Qoraan loo baahan yahay xasan. Kii bilaha oo wasiirka meel laga warramayay bil kasta dakhliga wax ku kordha wasaaradda horumarka gaartay arrimahaas oo kale barnaamij loo hadlayo waaye. Yaa laga yaabaa su'aalaha.
Diyaartiin? Diyaar baa tihiin? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa xabiibuna Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi ajmaciin. Waxaa marka hore aan doonayaa halkan inaan uga soo jeediyo dadka Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Waxaan ku hambalyeynayaa ciiddii ciid alfidriga ahayd ee bisha 25-keedii aan u dabaaldegnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ajrigeeda iyo xasanaadkeeda inuu ina siiyo. Ilaahay dhibaatooyinka inuu inagaga tiro. Waxaa kale oo aan ummadda Soomaaliyeed ku hambalyeynayaa labadii ciidood ee ka dambeeyey ee ciiddii waddaniga ahaa, 26-kii Juun iyo 1-dii Julaay oo shalay ahayd. Labadaa maalmood iyaguna waxay mudan yihiin xasuus weyn. Waa labadii maalmood ee midna aan qaadanay calankii ugu horreeyey, dadka Soomaaliyeed xornimadii ugu horreysay ay ku soo tooseen 26-kii Juun sanadkii 60-kii. 1-dii Julaay oo shalay ahaydna ay dadka Soomaaliyeed ku soo tooseen iyagoo guddigood wada xora, labadii gobolee xoroobeyna ay isku darsadeen. Dabaaldeg iyo reerreyn baa ka muuqatay shalay iyo 26-kiiba xorriyadda qaadashadeedii. Wixii loo baahnaa madaxdii madaxweynuhu ka kow ahaa, ra'iisul wasaaruhuna ku labeeyey, guddoonku labada gole ay ku jireen ayaa idiin soo jeediyey. Markaa ciid wanaagsan. Waxaa sharaf ii ah maanta inaan halkan idinku imaado oo aan idinla wadaago wixii aan ku eedanayn aniga marka la eego mas'uuliyaddeyda, wixii aan ku eedanayn bishiina dhaaftay ee Juun. Waxay daba socotaa arrintani waxa weeye maanta imaantigaan idin imaada laba arrimood bay daba socotaa. Midi waxa weeye daahfurnaanta iyo wada shaqaynta iyo wada tashiga looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan markay noqoto dhaqaalaha. Aniga xaggaasa xilkaygu xaggaas u yahay, iyo ballantii madaxweynuhu qaaday ahayd waddankan dowladdan awlawiyadda ugu horeysa waxa weeyaan daahfurnaan iyo musuq maasuqyaro iyo wax alla wixii musuq maasuq la'aan iyo wax alla wixii la qabanayo oo laydinla wadaago. Maalintii u dambeysay idin la hadlay waxay ahayd bisha 31-keedii May, bishii May ayna dhaaftay 31-keedii baad hore. Waxaan idiin ballan qaaday bil walba markay dhammaadka tahay inaan iswaraysano. Aad baad u mahadsantihiin dhallinyarada bahda saxaafadda inaad ballantahay idinkuna oofisaan oo timaadaan. Hadhowna waxay su'aalaha baa isweydiin doonaa. Waxaan markaa iska wareysanaynaa arrimaha lacagaha iyo arrimaha miisaaniyadda iyo waxyaalihii kale ee dhaqaalaheena ku saabsanaa ee annagu aanu qabanay haddaanu nahay wasaaradda aada xil ka saarteen maaliyadeed dadyo Soomaaliyeed. Waxaan ku horreysiinayaa miisaaniyaddii sanadkan. Sanadka bartankiisii baan ku jiraa.
Sanadkani sanad caadiya ma ahayn, wuxuu ahaa sanad dowlad cusubi timi. Sidaa daraaddeed caadatan waxay tahay miisaaniyadda sanadka soo socda sanadka aakhirkiisa in la ansixiyo. Hadhow bartanka markuu wadanku sanadku marayana la isla eega bal inay jiraan wax lagu kordhin karo. Inta badan waxba laguma kordhiyo. Kani caadi ma ahaynoo laba dowladood baa ayaa kala wareegayay. Budgetkii markaa ama miisaaniyaddii markii la keenay bishii December, golaha cusub loo keenay, golaha cusub wuxuu yidhi dowladda cusub sugaa buu yidhi, wuu ansixin waayey. Dowladda cusub sugaa mar hadduu yidhaa sanadkiina cusub ku bilaabmo, qaanuunku wuxuu sheegaya waxa weeye dastuurku ama qaanuunada xukuma maaliyadda 3da bilood ee soo socda oo ah bisha koowaad, ta labaad iyo ta saddexaad, budgetkii ina dhaafay sanadkii hore yaa lagu sii shaqaynaya. Dee dowladda xidhmi mayse. Saddexdaa bilood markay dhammaadaan ayaa dabeetana baarlamaanka la keenaya budgetka ayaa qaanuunku leeyahay. Sidii baa la yeelay, 3dii bilood baa lagu sii shaqeeyey. Dowladda markaa maanta joogta kabinetku ama golaha wasiiradu waxaa la ansixiyey 31kii March, ayadoo maalin ka harsantahay 3dii bilood ayaa la ansixiyey. Maalintaa lafteeda ayaanu miisaaniyaddii keennay oo dee waban cusubnahay, maalin baan jirnaybe. Miisaaniyaddii markii horeba jirtay ee December la diiday la yidhi dowladda cusub suga ayaan keennay. Waxaan idhi maya, waan cusubnahay, bal aan isku soo noqonay, sidaa ay tahay ku ansixiya. Golaha baarlamaanku, golaha shacabku sidii bay ku ansixiyeen. Waxayna sugayeen marka annagu inaanu markaa dib u eegno budgetkii, aan dib u eegno oo aan imika ku soo noqono, oo annagiina dhowr bilood jirnay, iyagiina ay dhowr bilood jireen, ka baaraan degeen. Haddaan isku soo noqonaynaa markaa miisaaniyaddii markaa dib baan ugu noqonnay, wixii lagu noqon karayeyba waan ku noqonnay. Golaha wasiiradu way ansixiyeen, waxaanan u diray golaha shacabka. Golaha shacabku markay imika soo noqdaan ayaan markaa khudbaddii miisaaniyadda isku wadaa inaan ka jeediyo haddii Ilaha idhahdo bisha 8deeda ama 9keeda markay soo noqdaan. Budgetkaasna daba idiin gelayaa. Macnihiisu wuxuu yahay waxa weeyaan budgetku wuxuu ka turjumayaa waxyaalaha la qaban karo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaban karto. Waxay qaban karto yuu ka turjumayaa, waxay qaban karta iyo waxay waxaa ku qaban karto ayuu ka turjumayaa. Ya inta badan waxaa jirta waxyaalo dowladuhu ay damcaan inay qabtaan. Intaasoo iskuul baan dhisaynaa baa la odhan, intaasoo jaamacadood baan dhisaynaa, shaqaalahaasaan qoranaynaa, dadkaasaan meelo geynaynaa, dadkaasaan training siinaynaa, beerahaan ka shaqaynaynaa, waxyaalo badanoo shacabku bay cusbitaalaan dhisaynaa. Waxaasaa la yidhahaa marka adduunku normal yahay weeyaan. Markaasaa taa dabeetana miisaaniyaddeeda laysku dubaridaa, miisaaniyaddeeda laysku dubaridaa. Markaasaa la yidhaha haddaan intaa doonayno oo aan waxaasoo waddooyina dhisayno oon waxaa loo baahan yahay o dhan samaynayno, budgetka inagu filan waa kan baa la yidhaha. Dadka intiisa badani taasay ku shaqeeyaan, innagu taa kuma shaqayn karno. Waxaynaan ugu shaqayn karayn meel hoose hoose hoosaan kasoo bilaabaynaa. Annagu opposite xaggaan ka bilowna. Annagu waxaan leenahay waxaan haysanaaye aan budget garayn karnaa baa la odhanaya. Waxaa la odhan waxaan haysanaa dekedda iyo airportka, maxaa inaga soo gala, waxaasaa inaga soo gala. Dee intaasi waxay goyso bal eega un baa la odhan. Hadda intaasi waxay goyso aan eego un baa la odhan. Intaasina waxay goynaysaa ma jiro. Maalintii horena waan idinka warramay. Marka maanta oo ay bishu tahay 2, waxaan odhan karaa waxa weeye, sidaan horeba idinku sheegay, dhaqaalaha dalkan soo galaa ee dadka iyo ummadda Soomaaliyeed ay soo saartaa, wax soo saarku waa ilaa 6 bilyan, 6 bilyan weeyaan dhaqaalaha ummaddan Soomaaliya soo saarta. Waxaa GDP-ga la yidhaha ama dhaqaalaha waddankaasi waa intaa. Cashuurta annaga naga soo gashaana waxa weeye 11 milyan, ya 11 milyan, wax yar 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 oo aada u yar weeye. Waxaan u baahan nahay inaan dhiigga joojino oo waxa ugu yaraan samaynaana Waa ilaa 16, 17 milyan. Inta udhexaysa waad garan kartaa, 4 ilaa 5 milyan ayaa udhexeeya. Si aan inta ugu jaban u samayn karno, inta ugu hooseysa aan u qaban karno. Ta u hooseysa waxaan uga jeedanaa waxa weeye, askar baan leenahay. Askartii mushaara yar bay u baahan tahay oo aan badnaynba. Cuntay u baahan yihiin inay hawl galaan. Shaqaale kalaan leenaho wasaaradaha ka shaqeeyo, iyaguna mushaaraad bay u baahan yihin dee siday usoo shaqo tagaan, wax qabtaan. Yacni waxa weeye, waxyaalaha xafiiska aad ku furayso ya ayaa ilaa 17, 18 milyana, oo dalkani dal weyn weeye. Laakiin waxaasi markaa dhaqaalaha ummadda oo aan weliba si fiican loo tira koobin aan eegno, waa 1% weeyaan, 1% innaga weeyaan. Waxaynu adduunyada inagu xeeran, meel kale haddaad iska dhaafto, normally waa 14%, 15% inay cashuurta kusoo hoyato markaa dhaqaalaha waddanka eegto. Innaga markaa dhibaatadayna haysataa waxa weeye, bal hadda waxa ugu hooseeya un aan ku filaano. Now waxaan idiin sheegaya maanta markaa waxa weeye, oo de war wanaagsan noqon karta, waxa weeyaan bisha June imika iyay dhammaatay. Bilaha intii ka horreeyey oo dhan in mushaaradkii la bixiyey, qof waloo dowladoo shaqeeyaba mushaaradiisii la siiyey ayaa war wanaagsan noqon kara. Dee markaad sanadii hore aada eegto, waxaase war xun noqon karaa waxa weeye, intaa aan bixinay deyn baan kusoo qaadnay barhkeed. 17-ka milyan aan u baahannahay, 11-na innagaa keenna baan nidhi, oo labadaa meelood oo keliya ayay ka soo hoydaan. Waxa kale kab buu ahaa, meelo kale ka yimaada. Kabkii sanadkan waa naga raagay. Inta badanna dee haddaaban idiin sheego, wuxuu ka iman jiray dowladda Turkiga. Dowladda Turkigu weli way soo wadaa, laakiin noomay keenin si aan anagu u daboolo baahiyaha la qabee, muxuu ahaa, cashuuraha, muxuu ahaa, salariska, mushaaraadka. Baanka dhexe ayaan ka soo amaahnay oo lacagta nagu leh, waa iska bixin doonaa. Taasi taas ayay tahay, miisaaniyaddii taasay tahay. Now waxaan doonayaa dadyo Soomaaliyeed inaan idiin sheego, haddaan doonayno inaan wax qabsanno, mushaaraadka wax ka badan waa inaan samaynaa, waa inaan iskuulla furaa, waa inaan caafimaad samaynaa oo cusbitaal dhisanaa. Dadkeenna abaartu hayso waa inaan wax siinaa. Waxay u baahan yihiin ceelal in loo qoday u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin beeraha in lala qodo ayay u baahan yihiin. Ya waddooyinka aan meele la mari karayn inaan samaysano weeyaan. Yaan ka sugaynaa ee inoo samaynaya? Yaan ka sugaynaa inoo samaynaya? Innagu inaynu isku fillaanno oo isku tashanno waan qaban karnaaye. Dalal inaga yareer baa qaban kare. Populationkeenu waa 12 milyan iyo waxoogaa qadaadiica. Ya Zambia iyo Tanzania dalalkaasaynu la midnahay, iyo Uganda iyo ya haba inaga yar population bataane, dalkeenuna waa ka ballaadhan yahay. Wax aynaan qabsan karayn innagu haddaynu isku tashanno ma jirto. Marka maanta schools ma jiraan, health centers ma jiraan, waddooyin ma jiraan, biyo ma jiraan, jaamacaddii ummadda iyo jaamacadihii kale ma jiraan. Xaggaynu ku soconnaa markaa, dad iyo Soomaaliyeed? Xaggaynu ku soconnaa? Arrin innaga inoo taalla weeyaan. Marka taasi waa taa. Budgetkii baan idinka warramaya, miisaaniyaddii. Miisaaniyaddu saasay tahay. Waxyaalahan ku tala jirro inaan miisaaniyadda ku xoojinno oo ah inaan idinku soo noqonno, dadka Soomaalida ku soo noqonno oo wada tashi gallo. Waa anigaa wada tashi baan ku jirnaabe ayaan hadhow aan ka hadli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Arrinta kale aan idinka warramaya waxa weeye, halkaan taagannahay marka la eego deymanka faraha badan leh ee laynagu leeyahay. Maalintii hore waxaan idinka warramay annaga iyo IMF-ka, sanduuqa lacagta adduunka, iyo World Bank, banka adduunka, iyo baananka kale, African Development Bank iyo Islamic Bank ku jiraan, inaan ka wada hadlayno sidii loo soo tirakoobi lahaa ilaa iyo intaasoo sannadood wixii lacag laynagu yeeshay. Ya intii aan sidan ahayn 26-kii sano wax deynoon qaadanay ma jirinoo cidiba waxba inaguma aamineen. Intii intaa ka horreysay haddii lacag laynagu lahaa, ama beer ha lagu qodo ama meel ha lagu qodo ama meel kaleba ha ka dhacdee. Iminka sidaynu nahay waxay noqotay wixii waa laynagu leeyahay idhaa baynu ahaa, wax kale oon odhan karnaa ma jiro, leanna xataa waxay wax ku qoraayeen baynu baabiinay, wixii deymanka lagu baan baabiinay, central bank iyo wixii yaallay baan baabiinay.
Marka wixii laynagu la yidhaha waan idinku leenahay, haye un baan nidhi, haye ya. Laakiin waxaan ku tali jirnaa waxa weeye, haye aan idhaahda in laynaga daayo. Habkii laynaga daynayay yaan falowgeeda ku jirnaa. Tallaabooyinkii ugu horreeyena waan qaadnay bishaa May bartankeedii, May mise June ayaa, June tan iminkayna dhaaftay, waan kala saxeexanay IMF-ka iyo anigoo dowladdeena ka wakiilo ah in sidii laynooga dayi lahaa wadadeeda ku dhacno, waana ku dhacnay. Taa macnaheedu waxa weeye intaasoo bilyanoo laynagu leeyahay, ciddii doontaba ha nagu lahaatee, ya in haddaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa samayno lanaga daynayo. Adduunkaan kala mid nahay, waan garanaynaa waxaan u baahan nahay, adduunku waa garanaya waxaan u baahan nahay. Intii hore innagaa iska diidanayn, imanka yeelay baan nidhi, waxaan diidi karnaana ma jiro, waddadaan ku dhacaynaa, dhibaata inoo keenaysaa ma jirto. Waxyaala yaryar oo warqadaa qor iyo taa qor iyo adigoon qofka imtixaan ka qaadin ha qorin iyo qof aan kuu shaqaynin aanu lacag qaadan, wax wada normal oo inagu markii hore diidanayn waan yeelnay. Waxaan waan samaynaynaa caynkaa, taladeydii baan ku jirnaa, waana dhammaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaa haddaan ku soconno, anigu waxaan hubaa waxa weeye dhowaan in lacagaha laynaga day doono. Haddii lacagaha laynaga daayo, lacagaha dhibaatada ayna haysato Soomaalida ugu weyni waa laba arrimood, laba arrimood ee aynaan lacago waaweyn u helayn, ee aynaan waddooyin waaweyn u dhisi karayn, ya ee aynaan dams biyo joogsadaan u dhisi karayn. Laba arrimood keliya weyn. One waxa weeye, Soomaaliya laydinma aaminaye, ha laydin aamino, ha laydin aamino, idinkuna is aamino. Dadka Soomaaliyeed wuxuu wasiiruhu kuu dhiibo ha lagugu yimaado, adduunyada waxay kuu dhiibtana ha lagugu yimaado, systemkeediina samee. Ya taa waa laynoo kari laayay. Good governance baa la dhahay, good governance-ka waa laynoo kari laayay, laakiin waan aqbalay iminkoo sidii madaxweynuhu idiin sheegay, taasaan ku soconaynaa, good governance-ka ayaan ku soconaynaa. Ta labaad waxa weeye aanaan lacag helayn, lacag baa laydinku leeyahay, bal horta lacagaa laydinku leeyahay maareeya. Labadaa haddaan la nimaadno, labadaa haddaan la nimaadno, 2 sano markaan joogno ugu badnaan dalkan wuu isbedelayaa. Wuxuu isku bedelayaa lacag baa la heli, maamul wanaagsan baa la heli, daaraa la dhisi, waxyaalo kalaa la dhisi, waddooyin baa la dhisi, waxaa public sectorka looga baahan yahay oo dhan ayaa la dhisi doonaa. Taasina halkaas ayaan maraynaa. Arrinta kale doonaya idinka warramo waxa weeye, dalkani lacag inuu yeesho soo ma baahno? Lacag inuu yeesho dalkani waa u baahan yahay. Calaamadaha nationka lagu yaqaan sovereigntygiisa ayay ka mid tahay lacagtu. Lacagtu waxaa kaloo ay ka mid tahay shuruudaha lanagu xidhay geedi socodka wanaagsan ee IMF kiya nagu xidheen. Lacagaasi laynooga daa horta lacagna samaysta. Lacagta samaysigeedu maalintii hore aan idiin sheegayo wax fudud maaha. Inta ay tahay sida loo gaadho, sida u kala yaryar tahay sida loo gaadho, waddan caynkeenaasoo lacagtii oo dhan ay ka burburtayna adduunka waa ku yaryahay, khibradeennuna waa ku yar tahay arrintaas, meel kastaba qofku ha joogay. Laakiin maanta waxaan taaganahay waxa weeye in wax walba la isla soo dhammaystiray, insha Allah tacaala sanadku intaanu dhammaanna, hadday bilo qumanaadaan, sidaan ku soconno aan ku soconno, inaan lacagtii Soomaaliyeed soo celin doono ayaan idinkana idinka warramayaa. Taasina halkaas ayay ku dhan tahay. Waxa kale oo aan idinka warramayaa waxyaalaha loo baahan yahay ee ay u baahan yihiin good governance ama geedi socodka wanaagsan ama dowladnimada wanaagsan ee adduunku aan doonayn inuu ka markhaati noqdo, horena laynooga lahaa, waxa weeye intaasoo qof baa idiin shaqeeya, intaasoo qof baa idiin shaqeeya, inay xaqiiqo yihiin oo jiraan in laysla hubsado oo laysla gaadho oo la yidhahdo intaasaa shaqaysa, waa kuwaas, waana hebel iyo hebel iyo hebel, waa kuwa. Kol hadday shaqeeyaan inay mushaaradooda qaataan oo aanad deyn dambe Soomaalida dowladdaay aanad gelin. Waa kow. Ta labaad, inaad hubsato qofkaa halkaa kuu shaqeeya inuu yahay qofka mushaarada aad u qortee qaata, isaga laftiisa inuu yahay inaad hubsato. Saddexaad, inaanad intaad kiish lacaga soo qaaddo aanad meel qof ugu tirin lacag, ee systemka adduunka raacdo, qof walba accountkiisa ugu shubto, qof walba accountkiisa ugu shubto. Haddaanu qofku account lahayn lacag uma baahnee, lacagta hay ilaa qofkaas account furto. Arrintaasi waa hirgelinay, waan hirgelinay si loo hubsado dadka shaqeeya. Maanta ummadda federal governmentka waxaa u shaqeeya la yidhi 5 milyan, 5,000 iyo waxoogaa, 5,000 iyo waxoogaa baa u shaqeeya. 5,000 iyo waxoogaaga qof aan la verify garayn karaynin maanta ma jiro. Waxaan soo gaadhnay waxa weeye bisha aan joogno maanta July aakhirkeeda Qofka shaqada laga waayaa ma joogo, ma joogo. 2 bilood baan ka soo shaqaynaynay, 2 bilood baan ka soo shaqaynaynay. Qof walba halkuu joogo waa garanaynaa. Kii shaqeeya, kaan shaqeyn waa soo ogaanay. Ka labada meelood ka shaqeeya waa soo ogaanay. Ka afarta meelood ka shaqeeya waa soo ogaanay. Ka Bakaaraha ka shaqeeya halkana mushaar ka qaatay waa soo ogaanay. Ka Abu Dhabi jooga halkana ka shaqeeya waa soo ogaanay. Ya waxaasoo dhan July 1-deeda, waxaan ujeedaa July aakhirkeeda, dhammaadkeeda, nalama shaqayn doonaan, nalama shaqayn doonaan. Waraaqaan u qoraynaa, waanan u qorray qaarkood. Waxaan leenahay maalinta haddaad ima weydo ma joogtid. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed inay arrintaa nala qaataan oo aanay nagu qasbin qof aan shaqaynayn because reer bay isku yihiin inuu meesha sii joogo. Ilaah baan idinku dhaariyay, arrintan nagu raaca, naga daaya arrintan, naga daaya. Qof aan shaqaynayn oo aan shahaadad haysan oo aan meeshaa ka soo daahirayn oo shaqooyin kala haysta halkana mushaaraha ka qaato, sidaynu ku soconay? Siday saas maxay tahay waxaas? Naga daaya dadka aad noo keenaysaan ee aan shaqada hayn. Qof wax garanaya keena. Ummadda Soomaaliyeed baanu sheegaya, everybody. Ya qofkaasi aan shaqaynin ee aad ogtahay aduu halku ka shaqeeya, ee makhaayadaha ka shaqeeya, ee caydhi ma soo dhacday yidhaha, waa la ii sheegay maalin dhawd, caydhi ma soo dhacday bay yidhahdaan. Markaas halkaa yimaadaan maalinta accountka iyo accountka yimaadaan oo lacagta ka qaataan. Ya qofkaasi Soomaaliya wuxuu ku yahay ma jiro, wuxuu ku yahay ma jiro. Ha nagu soo kalifin, hana soo kaxaynin oo ha noo keenin. Qofkaasi ma shaqaynaya. Hadduuse shaqo doonayo qofku oo u qalmo meeshaa uu joogo, annagaa diyaar u ah inaanu course u diro, inaan train garayno, inaan wax walba u samayno oo aan ahlan wasahlan idhahno oo gacmaha aan isqabsanno, meel ku soconno. Laakiin qofkaasi waxbaan isku nahay oo keliya haddaad noogu keento, haddaad taa noogu keento, de waddankani markaa muxuu ku noolaanay? Soo baabi'i maayo, soo baabi'i maayo waddankani. Marka in gacmaha la isqabsado, wax meel wax macna samaynaya lagu hadlo, wax macna samaynaya lagu socdo ayaa loo baahan yahay. Ya taasina waa taa weeye. Ya taasina waa taa weeye. Arrimaha kale aan doonaya in idinka warramo, arrimaha gobollada, regionada iyo wasaaradaha finance-ku way wada shaqaynayaan. Aniga iyo wasiirada kale ee walaalahaya ee dowlad goboleedyada ka wasiira ah waa wada shaqaynaynaa, waa wada shaqaynay, waa isku nimid, halkan aan ku shiray. Bishan meelaha dhammaadkeedana Garow waan ku shiraynaa haddii Eebbe idmo. Waxaan ka shiraynaa wasiiradaasi inay mas-uul ka yihiin dhaqaalaha ummaddan, mas-uulna ka wada yihiin, iyadoon amar laysa siinayn. Dad walaala alla yahay oo wax kala garanaya. Waxaan ku heshiinay inaan dhaqaalaheenna ka wada tashanno, dhaqaalaheenna ku heshiino, isku ogaano meel walba waxa ka soo baxa. Haddaanan dhaqaalihiiba ogeyn oonan anu ogeyn meelaha kale waxa ka soo baxa, waxaa Kismaayo ka yimaada, waxaa Boosaaso ka yimaada, waxaa Baydhabo ka yimaada, waxaa Jowhar ka yimaada, haddaanan Xamar waxa ka yimaada, haddaanan giddiga intaan hareer soo fadhiisan odhan waxaasaan haynaa, ma odhan karno waxaan qaybsano. Ya marka sad qaybsiga, allocation of resources waxaa la yidhaahdo, waxaad samayn kartaa markaad ogaato wax walba halkaa miiska yaallaan. Innagu haddaan nahay federal government, waxaa naga go-antay waxa weeye in waxba miiska yaallaan. Waxaa dalkan yaalla waa la wada leeyahay. Nimanka finance-ka aad u dhiibateen, ama gobol haw ama federalka hawo, waxaad noo dhiibateen waxsaanu u maamulaynaa. Mas-uuliyad weyn oon xil iska saarayna weeyaan. Nimankaa walaalahayna waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waanan isku iman doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Shir wanaagsanna waan yeelanay. Imikana wax alla wax ma garanaysa anaan qaban karayn giddigaya marka la isku keeno ma jirto. Markaa taasina taasay tahay, waa wada sheekaysanay. Imikana waxaa naga dhexaysa shaqo fiican baa naga dhexaysa. Waxaa kaloo idinka warramayaa lacago fara badan oo aad ogtihiin dadyo Soomaaliyeed oo xawaaladuhu ay wareejiyaan baa jirto, keenaan. Money systemkeena central bank marka laga reebo, innaga waa xawaalado iyo baanan. Innaga waa leenoo loo kala xawaalad iyo bank oo isku xidhan. Lacagaha dibadda inooga yimaadaa giddigiin waad wada ogtihiin sida ay nagu soo galaan iyo sida ay u yihiin nolosha, laynkii nolosha si ay u yihiin. 2 bilyan baa yimaada sanad walba halkan waddanka Soomaaliya yimaada, from corner to corner, meel walba. Lacagahaasi waxay adduunka kalena ka yimaadaan. Lacagahaasi waxay khatar ugu jiraan in la joojiyo, in la joojiyo. Annagu dadaal waxaan ugu jirnaa inaan la joojin. Waxaa la leeyahay okay, yaan la joojinine, waxaaya waxaa yeela. Simply waxaa loo jeedana waxa weeye adduunkan lacagunaad iska dirtoo meelay ku dhacday aan cidina war u hayn waa laga soo horjeedaa. Ya Meelaha lacagahaasi ka yimaadaanee ugu waaweyn ayaa ka soo horjeeda. Waxaa la leeyahay lacagaha habeeya oo system la idinku garto, ila idinku adduunkaad ileen barh ka tihiine, kelidiin ma noolidine. Wax la idinku garto oo la idinku aamino sameeyo, know your customer waxa la yidhahdo la yidhahdo hala sameeyo. Ciddaad lacagta siisay, tuulada yaree meesha doonta joogo, ciddaad lacagta siisay ha la ogaan karo, systemna u samee loo ogaado. Ya marka haddii sidaa la yeeli waayo, lacagoo meelaha ka yimaadaan waa garanaynaayo, dalalka waaweyn bay ka yimaadaano. Dadkeennii qaxay ayaa imika inoo noqday nolol. Ya wadannada waaweyn bay ka wadannada waxay leeyihiin lug lacaga daraysoo dambe ma jirto haddaan sidaa xaggaa laga samayn, aqalkaagii laga samayn. Waxaa markaa aan imika dadweynaha Soomaaliya u sheegaya, arrintaa waa ka shaqaynaynaa. Qof yahow Soomaaliyeed ee lacagta looga soo diro heblaayiley, 200 ee dollar, 2da boqolee dollar inaanay kaa go'in ayaan cid walba kala hadalnay innagu. $2 ee carruurtaadu iskuul ku gasho, ee ma garanaysaa inaan cuntada reerkaaga lagu maamulo, labadaa boqol ama boqolka ama 50-ka dollar way naga go'an tahay inaan lagaa goyn. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay markaad halkaa tegaysaad wax soo qaadanayso, wax lagu garto samayso, wax lagu garto samayso, wax lagu garto samayso. Wixii lagugu garan lahaa marka la idhaha waxaa samaysana, ha naga hor iman, oo dantaadaa ku jirta, ha naga hor iman. Wax dadku isla gartaan, nationku isla gartaa lagu odhan, waxaa waxaa samayso, ID baa lagu odhan samayso. Ya hadda kadib dhowaan ma dhici doonto, even hadday dadku ku wada yaqaanaan oo aad cumdihii magaalada tahay, oo aad sheekhii magaalada tahay, oo aad imaamkii magaalada tahay, haddana waxaa lagaa doonayaa ya inaad samaysato ID, ID-gaa la timaado, hebel hebel baanahay, halkaasaan joogaa, waxaasaan ka shaqeeyaa, adduunkao dhan baa sidaas ah. Walaalow ha nagu diidin, hooye ha nagu diidin, walaashay ha nagu diidin, soo qaada kaadhkaaga yar, waa kan kaadhkayga baad odhan, labadeeda boqol siiya. Sidaasaa adduunku xalkiisu saas u noqonaya. Qoladii xawaaladaha waa la shiray, Dubai baan kula soo shiray, shaqo badan bay nala qabteen, iyaguna waxay diyaar u yihiin inaanay lacagtiina joojin. Dan baa iyaga ugu jirta, nationkeena dan baa ugu jirta, dadka Soomaaliyeed lacagta helana dan baa ugu jirta. Iyaduna taas ayay tahay, shaqo badan baan ayaan ka qabanayna haddii Ilaah idhaahdo. Waxaa jira qaanuunka maamulka maaliyadaha oo aan doonayno. Waxa weeyaan waxa aan ka hadlayno o dhan waa inuu qaanuun hagaa jiraa. Waxaase laga yeelayaa, waxaase laga yeelayaa, ka iyo kaa waxaase laga yeelaya, qaanuun la isla qaatay. Wixii qaanuun ahee financekeenna, maaliyaddeena maamula sharci weeyaan. Sharci wuxuu hadduu sharci yahayna waa in golahu soo ansixiyaan, golahu soo ansixiyaan, waa in baarlamaanka la geeya, baarlamaanka soo ansixiyaa, waa inuu madaxweynuhu qalin ku dugaayo, wax la wada leeyahay noqda. Taa annagu waan soo diyaarinay, waa kaa weeye, kaa weeye. Maalinta maanta Khamiista soo socota haddii Ilaha yidhaahdo ayaan golaha keenaynaa, golaha wasiirada. Waxaan filaynaa inay ansixiyaan. Haddii ansixin waayana, kolley iyo kolleyba dee waa kusoo noqonaynaa, haddana dib baan ugu geynaynaa. Waxaan ku tala jiraa waxa weeye inaan dhowaan aan golaha keenno, golaha shacabka iyaguna ansixiyaan oo u noqdo jidka aan ku taagannahayo. Mala awaalka iyo maromaha intaan iska dayno, wax waloo qabanayno finance ku saabsanba halkaasaan eegaynaa. Constitutionkeenna ayuu sharcigeenna weyn distoorka ayuu ka soo biyo qaadanayaayo uu la lan yahay. Kaasina isaguna waa kaas weeye. Waxaa kaloo aan soo gabagabeeyey idinka warramayaa, dhowaan waxaan tagnay Sacuudiga oo anigu missionkii tegey baan ka mid ahaa. Sacuudiga waxaanu la tagnay mashaariic. Marka delegationkii halkaa tegey ama tiimkii halkaa tegey waxaa hogaaminayey wasiirka planningka ayaana hogaaminayey, Jamaal Xasan. Waan tagnay, waan u geynay mashaariicdii. Mashaariicdaasi waxyaalo badan bay isku jiraan, wadooyin, dekado, waxyaalo badan oo in la sameeyo la doonayo ayay isku jiraan oo ilaa iyo intaasoo bilyan gaadhaya. Waan u geynay, waan u present garaynay, si fiican bay noo soo dhaweeyeen, si fiican bay nooga aqbaleen. Waxay yidhahdeen comment yaroo kooban inta la saaro dib ha loogu noqdo, waxbay comments bay siiyeen. Waan soo noqonnay, waan habaynay, dib baan ugu celinay. Waxaan inagu filaynaa haddaan saan ku wadno inay iyaguna la iman doonaan mashaariic. Haddii waad garanaysa mashaariicda waqti bay qaadataa oo de waxay u baahan tahay waddo haddii la dhisayo in lasoo derso oo lasoo habeeyo oo qiimaheedii la keeno, laisla soo garto ya waxa ku baxaya iyo bridge haday leedahay, ya hadday waxyaalo kale leedahay, biyaha iyo arrimihii garab maraya sidaanay biyuhu u jiidhin.
Waxaasoo dhan baa la doonaya laga shaqeeyo, laakiin in principle ya mabda ahaan waan isla garanay inay waxyaalo badan inala qaban doonaan. Arrinta Dubay maalintii dhoweyd waxaan u tegey waxay ahayd tii aan idinka warramay ahayd xawaaladaha iyo arrimahaas, taana waa aniga idiin sheegay. Now dhaqaaluhu wuxuu inaga soo galaa dekedda iyo airportka. Dekedda iyo airportku waxaan ku celcelinayaa inay ilaha dhaqaale ee Soomaaliya ka ahaan jireen wax yar oo kooban. Waxaan u malaynayaa 5% iyo 6% inaanay ka badnayn, leanna maalkeenna quwaddiisu yaa dal iyo duunyo iyo wixii kalenaysanaa berriguu yahay. Berrigii waxba kama soo bixin. Stepka labaad ee doonayna inaan qaadno, tallaabada ku xigta tan aan qaadana waxa weeye inaan dadka Soomaaliyeed ee maalka leh ee berriga jooga la sheekaysano. Ya berriga waxaa ku jira dad aqalalaa ku jira, dad businesses le baa ku jira, dad banks le baa ku jira. Ya cashuurta dadka laga qaadaana waa mid xaqa weeyaan, constitution distoria weeyaan. Sheekadeedii waan bilownay, Chamber of Commerce-ka waan la shiray, weli kamaana wada hadal waxyaalahan doonayna in laga qaado. Wixii sharcigu leeyahay unbay tahay in laga wada hadlo, laga qaado. Iyagana haddii Ilaahay yidhaahdo waan ku soo soconnaa. Finally, waxaan leeyahay ugu dambayn laba arrimood. Midi waxa weeye maalin waloo bili dhammaata waa isku soo noqonayna, saasoo kale ayaanu sheekaysanaynaa. Idinkana dhowr su-aalood inay weydiisaan ayaan diyaar u ahay. Waxaase aan doonaynaa inaan barta aan ku leenahay internetka xoojinno oo aydaan bishaba sugine aad halkaa kasii aragtaan. Waxaan qarinaynaaba iska yare, halkaa kasii aragtaan waxaan wadno, halkaa kasii aragtaanoo su-aalihiina aan idiin samayno meelaad su-aala dad kasoo weydiisaan oo anigay soo weydiisaan oo dadka wasaaradda ka shaqeysa.